Waxaan dihayaa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo aynu dhammaan ku beeninayno waxyaabaha sheegashada ah ee ay Muqdisho caadaysatay, dadkan ay u talisana ay ku maaweeliso. Daawadayaal, waxaa wax aad iyo aad loogu qoslo ah hadal ka soo baxay golaha wasiirada ee Muqdisho, kaasoo naflacaarigii ay maanta isugu yimaadeen, iyaga oo soo saaray hadal ay ku sheegeen in ay xukuumadda Muqdisho dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka ay kala laabatay, isla markaana ay ku jirto dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo DP World. Haddaba daawadayaal, heshiisyada gaarka ah ee Muqdisho la gashay ee Imaaraadka innagu warkeeda ma hayno. Waxay kala laabanayaan iyo waxa ay sisiinayaan iyo waxa ay ka wada hadlayaanna waa hawl iyaga ka dhexaysa. Balse sheegashada sharci darrada ah ee been abuurka ah ee ay ka sameeyeen dekedda Berbera ayaa wax aad iyo aad loogu qosla ah, iyadoo aynu ognahay wixii ay ka sameeyeen diidmadii qayaxnayd ee ay iskala hortaag iskala kala hor yimaadeen wakhtigii dekedda Berbera aynu doonaynay in DP World ay maal gashato, taasoo ay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen inay joojiyaan, balse u suurtageli weyday. Aakhirkiina ay qirteen inay wax lugaho ay ku leeyihiin aanay jirin. Markii shacabka ay u taliyaan ee ay beenta u sheegaan, ay yidhahdeen Muqdishoaan Berberaanu ka talinaa, ay ku canaanteen maxaad wuxuu ka qaban weydeen, aakhirkii ra-iisul wasaarihii wakhtigaa Xasan Cali Khayre waxa uu qirayaa inaanay shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn, waxba laga soo ogeysiinin, aanay ogeyn, Berberina meelay maanta wax ka qaban karayaan aanay ahayn wakhtigaa oo ahayd 2014-kii. Haddaba daawadayaal, bal marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso waxa ay maanta ummadda la soo hor fadhiisteen. Waa kuwan golaha wasiirada Muqdisho oo shiraya.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, islamarkaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera.
Waa tahay, waxaad maqlayseen nin aan markii hore moodayeyba Nigeria inuu Nigeria ka hadlayo, balse af Soomaali ku hadlayey, ayaa waxau yidhi: waxa aanu golaha wasiirada oo shiray maanta waxaanu kala laabanay dhammaan heshiisyadii aanu la gallay ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaan idiin sheegay, heshiisyaday la galeen iyo waxay Muqdisho kula galeen iyo waxay meelo kaloo ay sheegtaan kula galeen ba iyaga u taallaa. Balse waxa wax lagu qosla ah inuu ku soo daray oo ay ku jirto Berbera. Arrintaa ayaa aad iyo aad la yaab u lahayd, wax lagu qoslaan ahayd runtii. Waana beenaha ay dadkan ay xukumaan ee ay cashuurtooda iyo ummadda caalamka waxay kaga soo qaataan ay cunaan ayay waxaa ku maaweeliyaan oo ugu sheekeeyaan. Waxaanay waxba ka qaban karin, waxaanay xukumin, Somaliland aanay shuqul iyo shaqatoona ku lahayn ayay waxaa ka dhaadhiciyaan. Marka maalinba maalinta ka dambaysa beentooda ayuunbaa sii fashilmaysa oo ummaddan ay u sheegtaan inay xukumaana way isku sii hor qaawiyaanuun. Haddaba daawadayaal, xukuumadda Somaliland isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqaddan qoraalka ah ka soo saartay, iyadoo oo wasaaraddu tidhi: waxaanu beeninaynaa sheegashada sharci darrada ah ee aan waxba ka jirin ee ay xukuumadda Muqdisho heshiisyo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ay ku sheeganayso, iyadooba yidhahdeen aynu ognahay Inay horena u diideen sanadkii 2014-kii, sidoo kalena mar ay 2018-kii ay laaleen, balse waxaasoo dhamme ay ahayd riwaayaday matelayaan. Iminkana haba yaraate aanay shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna qoraalka soo saartay, ugu dambaynna ugu mahadnaqday dowladda Imaaraadka Carabta xidhiidhka iskaashi ganacsi iyo saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Muqdisho iyo maamulkeeda taagta daran ee kilomitirka Muqdisho u talin kari la waxa uu wakhtiga ku lumiyaa ama uu ka dhigtaa, yacni wuxuu ku maararoobo, waayo camal kale ma hayo. Waxa uu ka dhigtaa waxa uu ku maararoobo oo dadkan Muqdisho jooga ee, maxaa la yidhahdaa, sidii odayaashii maanta marra lahaa Somaliland, Berbera, Burco ha dhacdo, ha guulaysato, iska khalkhalsanaa aad arkayseen. Waxa weeye waa nooc min alkhalkhal. Bal kuwaana aan yar waxa laga yaaba inaydaa aragbe, bal hadda in yar aan intusa kuwaana iyagoo khalkhalsan oo leh Berbera, Burco, Hargeysa ha dhacdo, ha noolaato. Bal kuwaana yaraa yara daawada.
Hargeysa, Burco, Berbera ha dhacdo, ha guulaysato, ha guulaysato.
Yuhuud, yuhuud waxaa tiraheen, yuhuud waxaa tiraheen.
Waa aragtaa kuwaana khalkhalka ka muuqda. Waa ummadda ay waalayaan kuwani, kuwan maxaa la yidhahda, dabadaha ka yimaada. Majority waa wax Somaliland ka tegey oo u shaqo tegey. Waa wax, maxaa la yidhahdaa, dabadaha ka yimi. Meesha mushaharun baa lagu kala qaybsadaa, lacagtaa lagu kala boobaa. Dadkan ay isaga dhigaan inay xukumaan oo ama dowlad yihiinna marba waxbay ku yidhaahdaan. Waxyaaba ay ku maaweelinayaan bay tanina ka mid tahay oo waa aragtaan. Haddaba daawadayaal, in aanay waxaa waxba ka jirin oo aanay dekeddaa iyagu saxeexin oo aanay shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn waxaa caddaynaya ra'iisul wasaarihii wakhtigaa heshiisyadu socdeen ee Muqdisho joogay, Xasan Cali Khayre, oo isagana balla aan raba in aan tuso isagoo si cad ugu qeexaya dadka Muqdisho jooga ee beenta loo sheegayo oo wakhtigaa leeyahay: "Annagu shuqul kuma lihin, waxna lagama weydiin, mana saxeexin, ma ogin, mana ogolin."
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas.
Waayahay, si fiican baa u dhegaysateen. Wuxuu yidhi wax allaale waxaanu ka ognahay iyo wax nalaga weydiiyey midna ma jirto. Mowqifka Muqdisho, buu yidhi, waa ka ay soo saartay wasiirkaygan dhinac taagan, buu yidhi, ee dekedaha, islaan markaa dhinaciisa taagnayd, oo ay ku sheegtay, buu yidhi, in wixii deked ku saabsan iyo arrimaha ku saabsan annaga yani wax nalaga weydiinayo, balse cid wax naga weydiisay iyo cid, maxaa la na ogeysiisay midna ma jirin, buu yidhi. Sidaasi darteed halkaa waxaa iyaduna uu ku caddeeyey oo uu ku beeniyey waxa dadka reer Muqdisho ee cawaankaa loogu sheekaynayo. Ma wada odhan kara reer Muqdisho waa wada cawaan, laakiin dad baa jira juhala ah oo mikrifoonno loo dhiibo oo waxaan jirin loo sheego, oo xataa qaarkood markay waddooyinka yimaadaan waxay ka hadlayeen aanay garanayn. Maalin dhowti waxaa arki jiray odaygu isaguna meel lalahaa doorashaa ka socota joogay oo la yidhi: "Yaad u codaysay?" Wuxuu yidhi: "Wax allaala waxaan meeshan ima garan maayo, bas baa khasab la igu soo saaray, halkanaa la i keenay, waan xidhanahay, waan xanibanahay," buu yidhi. Marka horta dadka noocaasa ayaa dee Muqdisho ku jira. Dad wanaagsan oo nadiif way ku jiraan intooda badanse waa dadka aan dantoodana ka mudaharaadaynin, dhibtooda iyo silaca haysatana aan waxba ka odhanaynin, laakiin marba inta inamo yaryar oo TikTokeraa iyo odayaal lacag loogu dhiban layidhaha dibadda u soo saar oo qaylqayliya. Waxaa ka fiicnayd inay mar qura damiirkoodu shaqeeyaan oo yidhaahdo: "War waxaanu ka mudaharaadaynaa waxaa nagu xumaantaa nagu haysaan, waxaanu ka mudaharaadaynaa dowlad la'aantana haysa, waxaanu ka mudaharaadaynaa amni la'aantana haysa, waxaanu ka mudaharaadaynaa ceebaha adduunka noogu faafay ee aanan xalano oo, maxaa la madaxtooyada 5 kilomitir jirta aan cid xukunta iyo cid ka talisa midna aanay jirin."
Waxa ku jirana aanaan ogeyn, ubadka iyagina maalin walba iyadoo gawaadhi lagu sido la gelinayo aanan kala soo bixi karin. Waxaasoo dhan inay yidhahdaan kuwaasaan ka mudaharaadayna bay kama mudaharaadaane, innagun bay inagu wareegaalaystaan, waa inay inagu lugo'ayaan, iyagun baana been ahaan isburinaya. Marka waxaan leeyahay arrintu waa iska caddahay. Muqdishona waxa meelay Imaaraad heshiis kula gashay ma jirin. Imaaraadna meel aan jirin isba heshiis lama galeene. Somaliland buu aaminay, millions dollarkaana ku aaminay, dowladnimada ka jirta, nidaamka ka jirta, isku hadlaynta ka jirta, amniga ka jira, kala dambaynta ka jirta, systemka ka jira, sharciga ka jira ayuu aaminay oo uu heshiiska kula galaya. Dee isba Muqdisho oo maalinba inta kooxi timaado dusha lagaga keeno, shadad lacaga ka rarato oo ka tagta, Imaaraad awalba ma aamineen, heshiisna lama galeen. Haddaba daawadayaal, dadka noocaasa ayaa inagu foogan oo inaga dhammaan la oo marba dadkooda xukumaa weelinaya. Idinku sidaan hore idinku sheegay, dhegtaana kaga dhegaysta, ta kalena ka sii daaya. Wax kastoo isku dayaanna xaqiiqadeeda iyo runteeda annagaa halkan idiin soo dhigayna si aanay idiin marin habaabin. Runtuna wataa, saxeex baanay shuqul ku lahayn, cid baan wax ka weydiinin, cid baan kala tashanin. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii wakhtigaa ka jirtay ee Alla Ilaahay u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiska la galay, sidii bay ku hirgashay, sidii bay ku shaqaysaa. Imaaraadka iyo Muqdishona maanta waa kala tashanayaanoo innaga dambaaba inoogu jirto. Imaaraadku aqoonsigeennu buu soo dedejinaya. Dowlado kaloo fara badanna arrinkeenna gacantay ku hayaan.